Soo dhawaada daawadayaal, afur wanaagsan. Qodobada xiisaha le aad caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a ciidamada beesha Ciise ayaa qorsheynaya sidii ay usoo afjari lahaayeen maleeshiyaadka beesha Samaroon ee markaasi ku sugan Selel. Sidii ay usoo afjari lahaayeen ayay ka arrinsanayaan. Maalmaha soo socda waxaa la filin karayaa dagaal xoogan oo u dhexeeyo beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise, walow dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka sameynayaan labada dhinac, balse laakiin beesha Ciise oo ay ballan qaadeen in gebi ahaanba ay baabi'in doonaan maleeshiyada beesha Samaroon. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh waxa ay tahay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa taageero military waxa uu ka helayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba gargaarkan ama maaragtay military oo uu ka helayo ugaaska beesha Ciise ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wax intee leeg ayaa la filan karayaa in lagu wareejiyo? Sidoo kale maxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada xuduudaha kala duwan ee Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland? Waan ku hayaa iyadana faahfaahinteeda, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leed halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maamulka Somaliland oo raaligelin markan siiyey beesha Ciise, ogaadayna inuu ka qaldanaa beeshan, maadaama uu beesha Samaroon maamulka Somaliland ay u xaglin jireen. Haddaba war badan waa maaragtay wax badan ayaa fashilmay oo bannaanka imaaday. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsanba, halkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagaya. Iyo soo dhawaada, halkan aad iga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sida aad ka warqabtaanba, maalmihii dambe waxaa xiisad ay ka taagneed gobolada Awdal, Selel iyo meelo kale iyo deegaano ay markaasi ka mid yihiin Looya Cadde iyo meelo badan oo Celgeele meel ay ka mid tahay ay si weyn ugu ay markaasi isku hayaan maleeshiyada beesha Samaroon iyo geesiyaasha Ciise, waa beesha Ciise weyne, iyadoona halkaasi aan waxba laisku reebanin, dagaal laisku riiqayna maalmihii intaan la gelin bisha barakeysan ee Ramadaan ay labadan beelood dhex maray. Balse markana waxaa loo jeestay jiha kale oo ah in gebi ahaanba laiska baabi'iyo deegaanadii ay deganaayeen. Samaroon waxa ay rabtaa Awdal State inay hirgeliso, halka beesha Ciisena ay rabto inay hirgeliso Guban State, taas oo ay markaasi noqon doonto mid aanan lasugu hari doonin, iyadoona ay noqon doonto mid laga shalayn doono. Haddii aan fiiriyo, ciidamada beesha Ciise ayaa qorsheynaya sidii ay usoo afjari lahaayeen maleeshiyaadka beesha Samaroon oo ku dhumaalaysanaya Selel, xilli la ogsoon yahay in xaalad kacsanaan ah la dareemayo dhowrkii maalmood oo u dambeeyey. Balse laakiin ciidamada beesha Ciise waxa ay go-aan cad ay markaasi gaareen xalay in ay gebi ahaanba lasoo lalaabo beesha Samaroon waayaheedii ee gobolada Awdal iyo Selelba. Haddii aan fiiriyona, beesha Ciise ayaana kordhisay abaabul ciidan iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda deegaano badan oo ka tirsan Selel iyo hareeraha Sayla, iyadoona la sheegayo in qorshuhu uu yahay in maaragtay la xakameeyo ama la baabi'iyo maleeshiyada beesha Samaroon oo ku sugan halkaasi. Dhowrkii bilood oo u dambeeyey waxa ay halkaasi ka wadeen qabanqaabo xoogan oo ay markaasi ay uga dan leeyihiin sidii ay meel isaga saari lahaayeen. Balse laakiin geesiyaasha beesha Ciise oo arrinkan ka war helay ama markaasi xogahooda hayeyba waxay isku dayeen in si maaragtay in ay si dhagar ah ay ku weerartamaan. Balse laakiin sheekadoodii oo idil waa laisku fahmay, oo waxa ay noqon doontaa in beesha Ciiseba ay ballan qaadeen in iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe xitaa ay dhici karaan weeraro markaasi loo geysan karo maleeshiyada beesha Samaroon. Balse laakiin waxa ay sheegeen in ay dukum daakuma ay ka dhigayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen maleeshiyada beesha Samaroon. Odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradka ka tirsan beesha Ciise ayaana kulamo deg deg ah yeeshay si ay markaasi ay u mideeyaan go-aankooda ah in weerarka madambeysa lagu qaado maleeshiyada beesha Samaroon si gebi ahaanteedaba loo soo afjaro. Sidoo kalena in ay taageero badan ay helaan ciidamada, maadaama ay galayaan dagaal xoogan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka sifaayaan dhulkooda beelaha Gudubursi iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon. Haddaba arrintan ayaana ay wadaa beesha Ciise qabanqaabadeedii ugu dambeysay, iyadoona la filin karayo saacadaha soo aadan iyo weliba sidoo kale maalmaha soo aadanba in war weyn uu kasoo baxo dhanka beesha Samaroon oo ay gacmaha ka taagtaan in laga guuleystay oo ay guuldareysteen.
Balse laakiin beesha Samaroon oo iyana markaasi geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysa sidii hub ay u heli laheyd, haba ka soo qaadatee maamulka Somaliland, waxay diyaar u yihiin iyagana laftigooda in ay dhexda xirtaan oo ay la dagaalamaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Balse dagaalkan ayaan la ogeen halka uu qaadan karo, muddo 2 bilood ah iyo 5 bilood midna toona lama markaasi ogaa. Balse ugaasidii iyo nabadoonadii ayaa gebi ahaanba u muuqata kuwo raja dhigay oo ah in aysan suurtagal ahayn inay dhexdhexaadiyaanba. Haddii aan fiiriyo qodobadeena kalena, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa taageero military waxa uu ka helayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ay naqon doonto in hubkaasi haddii ay gacanta ku dhigaan ay naqon doonto in loo yaabo beesha Samaroon oo hadda awood isbidayso ayna isku dayeyso inay ka adkaato dhigeeda beesha Ciise. Balse laakiin waa hadalkan meel ku qoro, daawade, haddii ay kaalmo ay ka heyso military beesha Ciise Itoobiya, waxaa dhici kara wax aan horey loo arkin ama laba beelood siday isku dagaaleen hal beel sidii loo baabi'iyey ka daran ayaa loo baabi'in doonaa. Ogaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaana wada dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu markaasi raadinayo taageeridda, waxaana lagu sheegay in xiriirka labada markaasi ugaaska beesha Ciise weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu yahay mid wanaagsan, taas oo hadda soo dedejinayso in Abiy Axmed uu hub gacanta uu ku saaro, maadaama Somaliland ay ku dhiiratay hubsiinta ciidamada beelaha Gudubursi. Balse beesha Ciisena waxa ay markan ka maaragtay rajo weyn ka qabaan in Abiy Axmed uu markan siin karo hub ku filan intii ay kula dagaalami karaan maleeshiyaadka beelaha Gudubursi. Balse arrintan ayaa noqon doonto mid sii kicin doonto hora maaragtay colaadaha halkaasi ka taagan haddii beesha Ciise ay hub ka hesho Itoobiya, halka ay welina Somaliland ay sii daba joogto ay hubna siinayso maleeshiyada beelaha Gudubursi. Balse xaaladan ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Waxaase alle maaragtay ugu rajeynaynaa, maadaama dad Soomaaliyeed oo muslimiin ay yihiin, inuu Ilaahay nabad kala dhex dhigo, iyagona maaragtay ay ku kala nabad helaan. Haddii aan dhanka kalena fiiriyana, warkan ayaa naqday mid si weyn ay dadku bulshada ay u hadalhayaan Awdal iyo Selel iyo Boorama, meel kasta oo ay labadan beelood degaanna si weyn ayaana maaragtay looga hadalhayaa, oo beelee Gudubursin afka ayay gacanta saarteen kadib markii maamulkii dhammaa ee Somaliland ay raaligelin siiyeen geesiyaasha beesha Ciise. Waan ku hayaa markaan waan fiirinaynaa. Maamulka Somaliland ayaa lu yidhi raaligelin ayay siisay beesha Ciise weyne, taas oo ku kaliftay in Somaliland ay garowsatay qaladkii ay ku haysay maaragtay beesha Ciise oo ay dagaal adag kula jirtay maleeshiyada beesha Samaroon. Waan fiirinaynaa marka. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay raaligelin ay siisay geesiyaasha beesha Ciise kadib markii dhacdooyin iyo weliba sidoo kale cabashooyin ka dhashay dilal iyo weliba sidoo kale xiisado ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Wararka kale ayaa sidoo kale ay sheegayaan in ciidamada iyo weliba sidoo kale hub dheeraada lagu arkay deegaanada u dhow Boorame, taas oo sii kordhisay walaac laga qabo xiisadda isu markaasi bedeshay dagaal ballaaran, taas oo beelaha Gudubursi ay si weyn garab ugu haysteen. Balse mar qura markii ay raaligelin ay siiyeen beesha Ciise, maamulka Somaliland ayaa wiishkii ku yiray beesha maaragtay. Maamulka Somaliland waxaa lagu eedeeyey hubsiinta beelaha Gudubursi, sidoo kale u danaanista iyo weliba sidoo kale in ay ciidamo iyo weliba hub ay uga deeqeen beelaha Gudubursi, taas oo ay dagaalka ay kula jireen. Balse maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka raaligelinayaan beesha Ciise wixii soo dhacay, iyagoona sheegeen in ay abaalmarin ahaan looga dhigay in mas-uuliyiintoodii xilal kala duwan ay maamulka Somaliland ay u magacaawday, halka beelaha Gudubursi ee Samaroonna ay qayladii cabaadkooda baxaya. Daawade, adig ahaan haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kayso waa YouTube-kayso subscribe garaysid, muuqaalkan la garay oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.